War degdega, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weerarkii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday maanta oo ay Ciidul Adxaa tahay maalintii ugu horeysay. Nin lagu magacaabo Cariish ayaaba madaxweynaha daba dhigtay, waa laga fujin laah. Xitaa siyaasiyiintii mucaaradka hadalladoodii kuwa ka kulul ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay maalin walba, oo waxa uu leeyahay Xasan waa tuug, Xasan waa barakiciye, Xasan waa dal xaraashe, Xasan ma istaahilo inuu sii joogo Villa Soomaaliya, Xasan waa manaxe, waa arxanlaabe. Wax walba oo xun oo qof lagu tilmaami lahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegayaa. Ninkan waxa uu dabada kaga jiraa oo uu markaasi ku hoos nool yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa kamaba soo baxo. Hadalladaasi xanafta leh ee madaxweynaha uu ku leeyahayna waxaa ka keenaya intaasi keliya oo dhiirigelin siinaysa, islamarkaasina u damaanad qaadaysa inaan la qabanayn, dhinaca kalena hay-adaha ammaanka aysanba gacanta ku dhigeen. Ila daawo muuqaalkan, hadda ayuu soo duubay. Waa Xasan Sheekh markii uu ka baxay masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo uu tegayo Villa Soomaaliya. Intaas yar ayaa looga qabtay muuqaalkan, daawo.
Dad shacaba oo masaajidka Isbahaysiga salaada ciidda inay ku dugtaan u soo aadeen in dhashiike lagu rido oo aad tiraahay amniga ha la ilaaliyo, sharciga ha la ilaaliyo. Xasan Shiiqow, sharcigaad adiga ilaali weyso, yee taha cidda ilaalihaysa sharciga adaa ilaali.
Waan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta afka ayuu kala qaaday oo mucaaradkii ayuu u hanjabay. Waxa uu yidhi cidina kama akhrisanayno in shalay ay inoo celiso, annagoo beri u jeedno, weliba qurxin karno masiirkeenna iyo sidoo kale hadafyada aan damacsannahay. Ila daawo isaga oo weerar afka ah ku qaadaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Iyo shalay wixii naga khaldamay, iyo shalay wixii aan weynay, iyo shalay wixii naga gaabtay, hadda shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, weyn karno.
Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo arrintaasi ku aadan, iyadoo dhinaca kalena mucaaradkii iyo sidoo kale muxaafadkii markan ay isku babaxsanayaan. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal shacab iyo mas-uuliyiinba salaada Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo kula oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo dhowra sida siyaasadda, aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland iyo Somaliland oo safaarad ka furanayso Qudus ama Falastiin. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo hadal qaaday arrimo badan oo la xiriira ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Marka hore weerar ayuu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhex waday mudaaharaadyo ay dowladda uga soo horjeedaan oo dad ay ku kicinayaan, islamarkaasina ay dowladda iyo sidoo kale bulshada ay isaga horkeenayaan. Dhowaan ayay ahayd, weliba maalin uun ka hor, markii guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax kooban oo dad ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaasina ay dhigayeen oo weliba boorar wata oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sawiran yahay, kadibna gubaya ama ku istaagaya oo wadooyinka markaasi ku bahdilaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaaharaadkaas waxaa ilaalinayay oo markaasi staff ka hayay askar ka tirsan ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xitaa booliiskii oo isku dayay inay joojiyaan waa joojin kari waayeen, sabab la xiriirta in laga fogaado isku dhac dhex mara labada ciidan, sababtoo ah tallaabooyin ayay isku jirsadeen. Ciidankii booliiskana waxaa lasoo dhigay meel aan sidaas uga fogeyn goobta banaanbuxu uu ka dhacayay, weliba ay u muuqatay. Ciidankan kalena waxay joogeen meel markaasi ciidanka booliiska lasoo dhigay hal tallaabo ama laba tallaabo uun u jirta. Sababtana waxay ahayd un keliya in dadkaasi si nabad ay ku mudaaharaadaan, ciidankan booliiskana laga dhiciyo. Sababtaas ayaa lagu sheegay sababta mucaaradka ay banaanka usoo dhigeen ciidamadaasi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ilaaladiisa qaybta ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho aan laga kaftamayn, waqti ay ku bixiyeen, qarash ay geliyeen, ciidana aysan ka akhrisanaynin ammaanka inay dhaawacdo islamarkaasina ay dib u celiso. Waxa uu yidhi shalay in naloo celiyo ma doonayna ee waxaan doonaynaa maanta inaan qurxino si berito aan u qaabeyno. Waxa uu la jeeday sidii ammaanka loo sii xajisan lahaa iyo sidii arrimaha doorashooyinka dalka ee looga fekeri lahaa, sidii ay u noqon lahaayeen Kuwo markaasi toosan oo qof iyo cod ah oo dadku ay go'aanadooda markaasi kaga go'aan gaaraan cidda markaasi u noqonaysa hogaamiye ama madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo caraysan, wejigiisa laga dhadhansan karo in uu markaasi yahay qof daalan oo rafaadsan, islamarkaasina aada uun shucuur markaasi ay ku jirto, ayaa hadalkan jeediyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waa uu ku joogjoogsaday oo waxa uu yidhi: siyaasiga raba in uu berito hogaamiyo dalkan waa markaasi kan beri ka fekera, buu yidhi, ma aha kan soo hadal qaada dagaalo iyo qabqablanimo iyo maleeshiya kooxeed iyo sidoo kale in colaado ay dhacayaan. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi taasi waa laga haboon yahay, shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga raba in ay arrimahaasi oo dhan meel uga soo wada jeestaan. Madaxweynaha laakiin isma uusan weydiin isaga wixii uu samayn jiray markii Farmaajo uu isku dhejinayo kursiga ama talada dalka sanadkii 2021-kii, wakhtigaas oo isagaba hormuud u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee lasoo geliyey magaalada Muqdisho, kolkaas oo ay la dagaalameen dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaana Fahad iyo Farmaajo ay majaraha u hayeen. Isku soo wada duub, hadda xaaladdu waa cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxaa loo hayaa oo haddaba soo baxay wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed Cariish, oo dabcan beesha Mataan Cabdulle ka soo jeeda oo Galmaax ah. Waxaana xusid mudan inuu degan yahay oo uu ku nool yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kamaba soo baxa gurigaas. Ninkanna hay-adaha ammaanka waa ay raadinayaan, baadigoob xoogan ayay ku hayaan, laakiin waa ay soo saari laayeen sabab la xiriirta in gurigaasi aan loo dhici karin ama aan la weerari karin. Inkastoo dhowaan macalimaadii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sheegay in waaran soo qabasho ay u jaranayaan cid kasta oo markaasi qalqal gelisa ammaanka madaxdana, markaasi sumcad dil ku samaysa ama sharaftooda meel uga dhacda. Maxaa Cariish hadda mar uu hadlay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin markaasi manaxa oo ay tahay in laga soo saaro Villa Soomaaliya, muddaxileedkii sharciga ahaana ka dhammaaday oo 4-tii sano ee loo dhaariyey ka idlaatay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weerarkii maanta uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka.
Baryahan dambe, bilahan dambe, waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil, in ay soo duushay oo ay dalka Soomaaliya ay rabta inay meel ka degto, nuska qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaali? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan: qof kale oo Muslim ah inay disho, qof kale oo Muslim ah inay gumayso, qof kale oo Muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo Muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeena. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruuca, mana soconayo haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlul Qur'aan, dadkii Qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan Qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama America ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka Qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaro Soomaali ka soo baxay. Dadkii noocaasa ah ee ahlul Qur'aan loo yaqiinay, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaad ee dhulka inta la dhigo weliba si sudo ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayno. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlul Qur'aanka ahay maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda ku hoosay? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qeybaha degmooyinka gobolada.
Degna ahlul Qur'aan waaye dadkaas, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noogama aha dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil. Zionist saxnuuye caalamiga ah inay timaado Israa'iil kumaanaan doon, dowladnimadeeda uma ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ay dowladnimada u rabto kuwa kale oo ana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan baa dhowa. Waa nasiib daro inuu taas anaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oo leenahay Israa'iila isalo waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka muslimiinta aan ku nooleen, Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo qaraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calanka oo weliba saas u suginaysa oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa, maxaa ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaaladii islaamka ugu sharafta, qibladii koowaad ee loo tukan jiro, meeshii muxuu laga dhoofiyo, laga raro oo cirka uu ka aado, intaas oo sharaf iyo karaama isu darsa ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanaha, waa u tegayaa, waa la joogaya. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahli Qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nima qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas waa oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganaya ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan maxaa weehay arrintaasi arrin sii jiri karta maaha, waana arrin carab Ilaahay keenaysa, cawaanimana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay muxuu ahay Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan maa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo maxaan ku raacay muxuu ahay Yuhuudda diinteedii taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo Islaam, waa magaalo Islaam. Ayadoo magaalo islaamba xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka maxaan ku yidhahdaa Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaas ha qaateen. Aan leenahay aad iyo aad ayaan arrintaas soo jeediyay.